Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ka qaybgalaya kulanka guud ee Qaramada Midoobay ayaa soo bandhigay qorshaha doorashooyinka Soomaaliya, xilli khilaaf xoogan uu hareeyay xafiisyada ugu sarreeya dowladda Federaalka Soomaaliya. Sida warkan oo inoogu hayo waryaheena Ayuub Aadan Xasan.
Kulankii sanadlaha ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa qabsoomay xilli caalamku ay ka hadlayeen waxyaalaha siyaasiga ah ee ka socda gudaha dalkooda iyo arrimaha caalamiga ah ee si weyn u saameeya dunida dal ahaan ay halka ay ka taagan yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in meel gabagabaha uu marayo hanaanka dalka ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo loo dhan yahay, taasi oo sida uu sheegay ay ka qaybgalayaan tirada ugu badan ka qaybgalayaasha doorashada Soomaaliya tan iyo dagaaladii sokeeye. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad ka jeedinayay golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in doorashooyinka ay udub dhexaad u yihiin ilaalinta xuquuqda iyo rabitaanka muwaadiniinta Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ka hadlay xakameynta iyo kasoo kabashada saameynta dhaqaale ee uu reebay cudurka COVID-19 iyo sidii dhammaan shacabka Soomaaliyeed loo wada gaarsiin lahaa tallaalka, dardargelinta iyo dib u habeynta Qaramada Midoobay iyo ilaalinta deegaanka iyo isbedelada cimilada adduunka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si gaar ah qodobada uga hadlay waxaa ka mid ahaa hanaanka doorashada dalka iyo halka uu marayo, isagoo sheegay in meel gabagaba ah ay wax marayaan.
We are currently finalizing the process of holding free
Waxaa hadda meel gabagaba ah noo maraya hanaanka qabashada doorashooyinka xor iyo xalaal ah oo loo dhan yahay, taasi oo ay ka qaybgalayaan tirada ugu badan ee ka qaybgalaysa doorashada Soomaaliya tan iyo dagaaladii sokeeye.
Participants since the civil war in Somalia.
Doorashooyinkani waxay udub dhexaad u yihiin ilaalinta xuquuqda iyo rabitaanka muwaadiniinta Soomaaliyeed, ayuu yiri Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadalka madaxweynaha ayaa kusoo beegmaya xilli muddooyinkii dambe uu khilaaf xoogan u dhexeeyay isaga iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, iyadoo dad badani ay u arkaan in khilaafkani wakhti kale dib usii dhigi karo hanaanka doorashada. Dhanka kale, waxaa muddooyinkii dambe socday doorashooyinka aqalka sare xilli maamulada qaar aanan weli soo dhammaystirin xubnaha ku matali doona aqalka sare, halka xildhibaanada matali lahaa golaha waqooyi aan weli la dooran. Soomaaliya ayaa dhowr jeer waxaa hore ay doorashada dib ugu dhaca ugu timid, iyadoo xiliyo kala duwanna ay ahaayeen, waxaana inta badan dadku ay sheegayaan in khilaafka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha u dhexeeya haddii uu sii socdo in waqti dheer uu sii qaadan karo. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.